Iyadoo lagu jiro bishii barakeysneyd ayaa waxaa jira qoysas badan oon haysanin afur iyo waxay ku saxuurtaan.
Unuway baahingna wal karsidaano mal, afuraad la'aan, sahuur la'aan, mise daymooda gargaar isinsin ilaahay karabna isinsin karabne oti ena baahina ena afuraad la'aan, sahuur la'aan sanideera.
Qaar ka mid a bulshada danyartan kula kulmay xerada qaxootiga ee Fatiri ayaa ka sheekeeyay dhibaatada haysata.
Magacayga Maryaan Cabdiqaadir Mukoma. Inta dhibaana keena, wax ma haysna, afur ma haysne, sahuur ma haysne, waxaan ku afurnay wax dib aan saarno ma haysne. Dhibaana haysa, guri ma qabne, dhar ma qabne, jiif hataa ma qabne, waxaan ku saaxano ma qabne.
Waa xilli gaaban oo afurku soo dhow yahay, qoysaskana ma haystaan waxay afur ka dhigtaan. Qaarkood ayaana dabka shiday, balse waxay saaraan ma hayaan.
Soon waa sooman yahay, wax dabkana isku horaya, wax an saaro malax ma haayo, wax an saaro ma kasay. Dabkii waa shidi, waa kan, wax an saaran ma hay. Waa soo wareegi, waa soo waay, wax an saara ma hay, waa yaabanahay.
Biyo ma hasno, raashin ma hasno, kowa hataa ma hasno. Waa kan, waa arkaysan, dhar xiridayno ma qabno, raashin la'aan waaye. Intaana li keenay raashin ma qabno, dhib waa kan, laakiin raashin la'aan way jirta, raashin ma qabno, biyona ma qabno.
Magacayga waa Aamina Mustafa Muuse. Waxa aan haysano ma laha, waxa cunto la karsanayo ma laha. Ee dhibkana hayso biyo la'aan waa cunto la'aan, afuraad la'aan. Magaaladan aadnaa waa maalinta waxa aan kasoo helno ma laha, waa iska soo noqonaa, ilmihile meeshaan ku tuurnaa, ilmo agoonaan haysanaa, wax la'aana waan iska haysanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalahayna muslimiinta ah wixii noo soo awoodi karaan inay nasoo siiyaan, na garbeeyaan aan u codsan haynaa.
Inkastoo dar Alla u sooman yihiin, haddana waxba ma haystaan, xaaladuna ay ku adag tahay bulshadan Soomaaliyeed ee danyarta.
Magacay Maryan Nuur Cabdiya lii dhahaa. Waa baahannahay, waa rafaadsannahay, afuraad la'aanana hayso, qaxootiyaan nahay, qaxooti meel banaana nolo keena, qaxooti cusub waan joognaa. Dad oo martiyaan nahay oo gurigooda aan joogin oo meel banaan joogo oo baahan oona sooman oo afurba aan haysanin oo meesha ku rafaadsanaan nahay. Haddaba dadka walaalihayna oo muslimiinta ah inaa wax noo qabtaan ayaan u baahannahay.
Oo raashin la'aanani haysta, afur la'aanani haysta, sohor waxaan ku soorno ma haysno, ilmaha yaryar waa wadna, ogoon ee gargaaraan rabna. Idinka muslim eh gargaar meesha Ilaahay ka rabna, higiinaan ka rabna inaan saacidaysan.
Badankood dhowaan ayay ka imaadeen Soomaaliya, waxayna ku sugan yihiin xerada qaxootiga ee Fatiri.
Codsanaya walaalahayna muslimiinta wixii wax naga tari karaan inay naga taraan.
Afur wal una haysanaba mal, sahuur wal mal, afurna wal mal, barafada wal ka gadadaw ma haysan. Walaalogayna muslimiinta may ku tuugan ina iyo Ilaaha tuugan iyo tuugan ina iyo wal nin qabadan, Ilaaha wal nin qabado qoreen.
Arbe Abduqaadir Muuse, afur la'aan waaye. Maanta afur ma hayo, ilmo yar yar waa haysa, baahi la'aan, baahi waa haysa, ngur la'aan.
Geedo hoostooda ayay ku nool yihiin, mana haystaan guri, musqul iyo xitaa dhar.
Wax ana haysta ma lehe. Soon waa sooman yahay, wax ana dabkana isku horaya, wax an saaro malax ma haayo. Haddii waa jiifa, meeshii aan saarayna ma kasaayi. Masaakin oo masaakin iska wax aan farahay ku jir mal ina aan lii aawiyo, wax gacantay lii saaraa rabaa, lii siiyaa rabaa, waxna ahay male. Waa rafaadsan yahay, inaa wax ii qabateynaa rabo, waa rafaadsan yahay.
Waxay u baahan yihiin biyo dhaamin, gargaar iyo waxay ku afuraan.
Dabkii waa shidi, waa kan, wax aan saaran mahay. Waa soo wareegi, waa soo waay, wax aan saaran mahay. Waa yaabanahay ina gacanta laga qabto, an waa liisiyaa rabo oo gacanta laga qabtaa rabo.
Bulshada Soomaaliyeed ayay ka codsadeen inay usoo naxariistaan.
Gargaar la'aan, kobo la'aan, dhar la'aan, raashin la'aan, sanideymooda afuraad la'aan ni hayta sanideera. Wal karsidaano male oo dib saardhidaano waa bad siisidaano male.
Idinka muslim eh gargaar meesha Ilaahay ka rabna, higiinaan ka rabna inaan saacidaysan.
Dhibaato badan ayaa ka muuqata dadkan uu soonka ka hor balla daala dhacayay, nolol xumo haysatay. Badankood dhowaan ayay ka yimaadeen Soomaaliya, mana jirta cid taageertay. Xaaladdu way ku adag tahay, mana jirta cid ilaa iyo hadda gargaar la soo gaartay bulshada danyarta, iyadoona muxsiniinta Soomaaliyeed laga rajeynayo inay soo afuriyaan qoysaska ugu daran ee ku nool xerada qaxootiga ee Fatiri oo dhowaan uun soo gaaray halkan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.